Duulkii la ammaanay ee mu'miniin liibaanay baa tahay Qur'aanka lagu sheegay waxaa ku jiray maxay ahaayeen? Ammaanaadkooda loo dhiibto. Ammaanuhu ma aha uun wax subject ah, wax la taaban karo, xoolo iyo maaha keliya. Xataa sirta aan kugu qarsado waa ammaana. Waxbaa iga jira, hawl baan kuu sheegtay, waxaan u baahanahay relief, inaan hadlaan u baahanahay. Ilaan innagu psychiatrikna uma tagno, meelana malihine, sariir ba innagayna la seexiy, cid bayna dhegaysataa, innagaa is dhegaysana maqaaxyaha, soo maa? Markaa mid aad saaxiibkaa lilaahi ahayd baad leedahay, waxbaa bal jire, bal horta kaale, waad ku yar nafisaysaa, intii yareed baad u dhiibaysaa. Deedna waxaad arkaysaa isagoo meel kasta dhigdhigay. Markaasaa maxaa la yidhi? Cidiba yaanay hadlin bay taagan. Cid gabdhuhuna waxba iskuma sheegaan, inamadiina waxba iska waran, waan fiicana, sidee tahay, waa nabad. Mid walba wuxuu leeyahay kakanoos, inaad adag tahay istus. Had bini aadan baynu naho, waa dhibaatadii wayna wada haysataa, qof aanay kurbada haysan. Cali bin Abi Taalib in adeer walaalkiis Caqiil wuu guur badnaa, nin guur badan buu ahaa. Malaha meelaha lagama sheekeeyo hawlahaas, iska oraydheh. Markaas mid baa soo saartay, malaha aad u soo dhibtay. Markaasuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, inaan amiir almu'miniin Cumar bin Khataab baan kugu soo ashtakayn buu yidhi, saad noo dhibaysid. Cumar buu isku soo qaaday albaabkiibu, waa Cumaroo amiirkii muslimiinta ah. Albaabkiibuu soo istaagoo wuxuu arkay Cumaroo laftiisu distida saaran, aad loola xisaabtamayo. Markaasuu is yidhi wegar buu yidhi, wegar war meesha Cumar la saaran yahay. Iska dhaqaaqay. Cumar baa ka soo doobaxo, markaasuu yidhi, Nabi Maxamed in adeerkiiyo ii kaalay, maxaad iga doonaysay? Waxba. War maxaad iga doonaysay buu yidhi. Waxba. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaad doonaysay buu yidhi. Maxaanu doonaynay buu yidhi, waana lagu soo qayliyo, waanu kuu nimido, adigoo lagu saaran yahay baanu nimid buu yidhi. Markaa waa iska noqonayaa buu yidhi. Markaasuu intuu gacanta qabtay buu yidhi, waar kaalay buu yidhi. Islaamahan warkoodu war weynba maaha buu yidhi. Ubadka inoo koriyaan, hudmada inoo maydhaan, sariirtiiyo waa iska oraydde ya dee wax badan baynu ku qabnaa, soo maha? Iyaguna way nagu qabaaneen, waynu isku wada qabnaayeen. War intaasoo dhan baa jirtee buu yidhi, marmar buu yidhi hadday igu yar nafisto ama igu taraaraxdo ama ay inaan u aamusno miyaanay ahayn. Caqiiloo qoslayaa ka tegey. Shaahidku waa maxay? De wakaa Cumar iyo Caqiili arrintoodii brifatka ahayd ka sheekaysanaya, isku sheesheegaya. Marka haddii la waayo wax la isku sheeg sheego, sow la caburi maayo? Kiniinyaa la liqidee, waddanka kiniinyaa la liqaaye. Haddaad weydo cid kaa ku dhegaysataba, cid aad wax u sheegtaba haddaad weydo, queue-gii baa la geli meeshii sariiraha la seexanayay. Marka goormaan haddaan laakiin aaminayo qofka walaalkayga ahee saaxiibkayga ahee masaajidka wada joogno inuu xogtaydii ilaalinayo oo uu sirtaydii ilaalinayo oy walaashay walaasheed aaminayso oo ammaanaad ay wixii ay yihiin, wuxuu noqonayaa mujtamac caafimaad qabo oo isku qarsada sirtii, isku qarsada, qofkiina uu helayo wixii ku jiray inuu sheego.